Waxay nagu cusuboo koowa dowlad Afrikaan ama xukun Afrikaan intaanu doonaha ahaadee oo doorasho gala dhiilka xaggiisu uu janjeeriyaa. Salebaan baa leeyahay qeylada aada hoo maqlay. Waayo markaa waxaan leeyahay Afrikaanku dhiilka xaggiisu buu janjeeriyaa, ha u janjeeriyee, innagu looma janjeerino, dowladdeenu umay janjeerin, dhiilka xaggeeda farahay ka qaaday. Ka qaadistaas wax badan bayna tusaysaa, in wax laga barto, cadaaladda la bartaa bayna tusaysaa, oo lagu kalsoonaado si oo la isu dooranayo ayayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa labaad in mudanayaasha aynu ka baran karnaa mudanayaasha doorashada doonaya, codka ka doonaya dadweynuhu inay noqdaan qolo ayay u badantay. Ma aha inay noqdaan qole, horta waa inay dadweynaha meel kastay joogaan, ilaa heer degmo kii jooga, dadka jooga inuu dadka kii jooga cidduu doono ha noqda ee doorashada sharci u leh inuu doorasho ka doono oo qabyaaladda lagu leexan baa loo baahanyay. Sidaas waxa weeyaan dowladnimada in qabyaaladda lagaga baxa. Waxaa raaca axsaabta. Maxaa loo samaystay? Waxaynu u samaysanay inuu inan iyo walaalkii aabbihii, inan iyo aabbihii midba xisbi galo. Waxay noqotay musharaxnimadeeda qaladaadka jira waxa weeye odayaashu ha keeneen baa layidhi. Dee musharax oday keena wuxuu noqonayaa qolo, laakiin annaga waana laga tallaabo, ina Moogaa naga tallaabo, in Axmed Mooge qolomuu noqono noomanayno, Barkhadna la mid buu ahaa. Waxaan leeyahay war ninka doonaya xildhibaano, ninka doonaya derajo, kalsooni keeno, saa dadka u dhex gal. Taana waynu ka baran karnaa oo Ilaahay ku isku xidho inaad heli karti, inaad waayi karta waa suurta gasha. Waxaa kaloo aynu ka baran karnaa oo maanta inoo cusub, waayadii hore wax la dooran jiray ashtakada iyo buuqa ayaa badnaan jiray gobollada iyo degmooyinkaba. Maanta way ka yar tahay, waxaana la filayay inay dacwadeedu ka cuslaato, maxkamadda buuqdo, komishanku buuqo, midna imanka buuqoodu ugu yaryahay. Wixii isqabsadayna halkoodaa lagu kala saaray, dhowr meelood, laba saddex meelood bay ahayd. Waxaan leeyahay taana waa laga baran karaa, kalsooniday noqon kartaa. Qofka doonaya in la doortaa wuu ku sii talageli karaa heer degmo in wax lagu kala saari karo, heer gobol in wax lagu kala saari karo. Taana waynu ka baran karnaa, hore umayna anagu. Waxaan leeyahay innaga inta way inagu cusbay dimuqraadiyaddii, horta heerkaasaynu gaar. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha oo tan Hargeysa ayaa ugu cuslay. Tii Hargeysana madaxweyne muu faragelin bay, wuu farageliyey. Muxuu ku farageliyey? Wanaag buu ku farageliyey. Xisbigiisii cagta dhiga buu yidhi, kuwii kaluu raacay. Halkaa waxaa ka muuqda cadaalad wanaagsan. Kaaga inaad ku jirsato war joog, annaga meesha fadhiya, xisbigeena fadhiya, kan kala hadlaata. Halkaas waxbaa ka soo baxay. Waxaan leeyahay maayarka Cabdikariim Axmed Moogana, axsaabta oo dhan maayar baato, dadka oo dhan baad maayarta. Waanu kugu mahadnaqaynaa sidaad amarka madaxweyne u qaadatay, si inaad ku shaqaysaa lagaa doonaya. Kii u tanaasulay Cabdiraxmaan isagana waad ku mahadsantay. Sidaa u tabaashana waa magaalada Hargeysa wanaaggeeda iyo dhammaan waddankeennay tusaale u tahay. Waxaa raaca arrimaha dibadda. Waxaa inoo yimi goobjoogayaal badan. Goobjoogayaasha dadka badankiisu waxay u haystaan inay iska dad iska socda dimuqraadiyadday ilaashanayaan oo dadkani gaalay u badan yihin. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddu waa nidaam rag dhigtay, waa xeerkii reereen oo kale. Nidaamkaasi inuu socdo waa xeerkii reereen oo kale, dhaqaalehe inuu socdo caalamka dhameeya baa loo baahan yahay. Nidaamku wuu socday, waynu socodsiinay, innaguse diinteena kamaynaa teginay, waynu garab soconnaa. Waxaan leeyahay nidaamkaasi ma xuma, ayaguna way qoreen. Markii saddexaad ay inoo yimaadaan weeyaan. Berigii aftida dastuurka way inoo yimaadeen, berigii Daahiryaalo doorashadii iyo Siraye iyo Faysal tartamayena way inoo yimaadeen, maantana way inoo yimaadeen. Waxaan leeyahay intaba waxbaa laynaga qoray. Maanta se way ka sii wanaagsaneed, way ka sii cuslay, way ka sii cuslay. Waxaan leeyahay mar walba xaaladi jirtaba cid kastoo reer Somaliland sidaa hawla socota. Waxaana leeyahay shacbigii wax doortay iyo kuwa la doortayba yay ku kala fogaan horta doorashada. Caalamka saas inuu wanaagsanaan. Waxa ay raaca kharajiga.
Khaarijka guddoomiyaheennaba London taga mar walbe, isagu boqortooyada inuu la soo kulmay, waa la sabad soo arkay, u soo waraystaabay. Guddoomiye, cid kaa horraysay, cid kaa dambaysa midna ma jirta, yaa kaa weyn adigu? Wareer sabad lagaama waraysana, nooga waran, adaanu kaa war sugaan, adigaa reer.